Haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen aynu helno, waxaan odhan karnaa markaas si cadaaladay wax u dhaceen.
Maanta ay tahay taariikhdu 4-tii bisha Oktoobar, si rasmiya loo doortay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, kaasi oo lagu wado inuu sii hogaamiyo 5-ta sano ee soo socda. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Jigjiga?
Abiy horta wuxuu ku soo baxay xisbi buu ku soo baxay, PP baa guulaystay. Abiyna doorashada de kolley ra'iisul wasaaraha waddanka inuu hogaamin doono 5-ta sano ee soo socota iyadu mid iska cad bay ahayd. Ka Soomaali ahaan iyo ka deegaan ahaan, deegaanka Soomaalida halka aynu ka taagannahay ama waxa aynu ka filayno inaynu magaranaysaay aanu dowladda federaalka aynu ka heli doonno, anigu waxaan ku qiyaasi lahaa marka ay ugu sokayso ra'iisul wasaare ku-xigeen baan ku qiyaasi lahaa. Haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen aynu helno, waxaan odhan karnaa markaas si cadaaladay wax u dhaceen, si cadaalada ayay markaasina xukuumadda loo dhisay baan odhan karnaa.
Runtii waan soo dhoweynayaa, waana isbeddel fiican oo ka dhacay deegaan dalka. Sidoo kale deegaankana waxaan rajeynayaa iyadana xukuumadda lasoo dhisi doono inay noqoto xukuumad shacabka deegaanka o dhan ay iska dhex arkaan, horumar u horseeda bulshada, waxyaalaha dadku tabanayaanna xukuumad dadka kala dhex gasha oo si fiican ummaddu isaga dhex aragto. Marka runtii waa soo dhoweynayaa, waxaana rajeynayaa midda deegaanka oo annaga Soomaali ahaana khusaysa oo dhalan doonta inay noqoto xukuumad ummaddu ku wada qanacsan tahay, soo wada dhoweyso, lanana shaqeeya madaxda imaataba, insha Allah.
Doorashada Doctor Abiy Axmed waxaan u arkaa mid xal u ah waddanka ayaan u arkaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxaa lagu jiray kolkii hore xilli kala guur oo waddanku maaragtay 30 sannadood oo ma garanaysaa boob iyo dhac iyo dil iyo dhiig fara badan oo daadanayey, haddii Ilaahay kuu rooyahay in lagaga badbaadayaan u arkaa haddii ay maaragtay dee qowmiyadaha dalku ay la fahmaan.
Doorashada macnaa xagga Axmed Abiy ah anigu waan taageersanahay, macnaha aad baan usoo dhaweynayaa doorashada say u dhacaysa iyo say macnaa isaga doorashadiisa aad baan usoo dhaweynaya.
Waa bilow wanaagsan. Waxaan filayaa bilowgan wanaagsan inuu noqdo ku macnaha dhammaad wanaagsan leh. Isbeddelkan cusub ee yimideen waxaan rajaynaynaa inuu macnaha annagana na soo gaaro, kuwii ka macnaha maxaa ku ekaada u noqonin. Waan soo dhaweynaynaa Abiy Axmed, waa farxad weeyaan.
Abiy oo dib loo doortay dee kolley dee intii Itoobiyana soo martay kolley innaga hadda inta hadda ma noogu fiican innaga kilal ahaan hadda unbaa ugu roon. Kolka kolley Tigray dee waa weyd, Tigray waxayna soo gaadhsiiyeen. Kolka anigu waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Caydaruus Maxamuud Awguleed, MMTV, Jigjiga.